Dowladda federaalkana fayskii labaad in la bilaabo oo dagaalka diyaaray u tahay, tii uu madaxweynaha noogu yimid ay ahayd, wuuna soo noqonayaa sida ugu dhaqsaha badan oo hadda wixii ka dambeeya bayska intuu noqon doonaa insha Allah Koonfur Galbeed. Si guud waan uga hadalnay, laakiin si gaar ah iyo qaabkaan uga shaqeynayno iyo caqabadaha jiro iyo waxaan u baahannahayna waan xukuumadda gooni uga hadli doonto, shirka dambaan kaga hadli doonaa insha Allah. Laakiin maanta qorshaha annaga oo labadaas qorsho waaye oo howlgallada iyo qaabka aan u fulin lahayn inaan aragti fiican ka qabno, waxna ka baranno wixii horey loo soo suubiyey. Baraaruga iyo rabitaanka dadka aada u fiican yahay, laakiin sideedaba qofka bini aadanka hadduusan qalbiga xor ka ahayn weligii ma xoroobayo. Qofka hadduuba aaminsan yahay inayna waxaan suurtoobaynin, adduunyada waxaan suuroobaynin ma leh. Waxa hadda laga shaqeynayo waa dulmi, dulmi baa la zuulinayaa waaye, dulmigaan zuulinaynaa. Dhulkaanagii iyo deegaankaanagii iyo meeshii aan ku dhalanay iyo meeshii Ilaahay uuna makaniyey oon xaqa u lahayn inaan ku noolaano, oon horumar ku gaarno, oon wax ku baranno, oon ku shaqaysanno, oon ka shaqaysanno yaa naloo diidan yahay. Waxa noo diidanna ma naqaano, dad meel kale ka yimid iyo fikir meel kale laga soo xawilay waayo. Kii asaga ahaabaa marka waxaa nagala rabaa inaan aragtida waagii hore aan ka qabnay aragti ka duwan aan qaadano. Nimankan dagaalka lala dagaalamay suu ku bilowday wasiirkaa nooga warrami doono, laakiin qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay nuclear iyo awood dowladeed iyo hub iyo madaafiic iyo ciidamo kuma bilaabanin. Dad yar oo tuuladoo joogo oo dhibka hadda ay nagu hayaan ka yar ay ku qabteen, annaga kaanagaba zaa'id ah yaa diiday kacdoonka meeshaasuu ka soo bilowday. Kii asaga ahaa maanta meeshuu maraayo waa ogtihiin. Wuxuuna ahaa xaduudka Hiiraan iyo Galguduud tuuladoo ku taalluu ahaa ayuu ka soo bilowday. Maantana dee meesha aragtay uu gaaray. Markii ay tillaabadaas qaadayeenna dowlad dhexe iyo dowlad hoose midna taageerana kamaysan haysanin, mana aysan warsaninba, ayagaa dhibsaday. Waxaana markii la sameynayo oo la rabo in tillaabo la qaado, marka hore horta qofka bini aadamka inuu kalsoonidiisa qabo, ilaahaygiisa uu tala saarto yaa muhiim ah. Markaasaa meesha loo socdo yaa la gaaraya. Waxaa kaloo muhiim ah in aada isku kalsoon tahay, Ilaahay dilaa dhinto, baqdintan tirada badan adiga adaa xaq leh, adaa gurigaada lagugu yimid, adaa u baahan inaad adoonan hataa waxba haysanin inaad aadid. Intaasna haddii la aamino, maanta Shabaab meesha uu marayo maalin uu ka liita male. Gobolladaanadana say ku joogaan si daciifnimo ah waaye. Marka insha Allahu tacaala waajibaadka annagana saaran oon dowladda u nahay waxaa weeye inaan dagaalka hogaamino, inaan dadka wacyi gelinno. Dowlad keligeedna ma xoreyn karto. Waa inuu shacabkii jiro, waa inay dadkii warbixinta keenayaan, waa inay raalli ku yihiin oo ku faraxsan yihiin waxaan inay ka tagaan. Waa hubaa maanta qof Soomaali ah wuxuu raba ha noqdee oo Shabaab ku faraxsan inuu jiro. Hal qof Soomaali ah kuwa ku jira hataa kuma faraxsano. Rucbi bay ku nool yihiin, cabsi bay ku nool yihiin, meelay istaagaanay laayihiin. Maxay ahaydee waa ka soo tegi lahaayeene in la dilo iyay ula joogaan, baqdintaasay ku hayaan. Laakiin nolosha ay maanta ku jiraan qof bini aadan ah oo ku faraxsan oo ku jiro midna ma jiro. Waa nin la daroogeeyey iyo nin cabsi kula jira, intaasaa lagula jira.
Ninkan lasoo diraayo oo isqarxinayo raalli ma aha. Mararka qaarkood dhacdooyinkooda iyo say u dhacaysa waa aragteen. Qofkan waa uu soo baxayaa, waxan uu samaynhaya hataa kuma faraxsana, waa daroogeysan yahay. Taargetkii iyo meeshii loo diray maana meel kale uu iska aadayaa, nin sarkhaansan waayo, waxaana aanan raalli ka ahayn. Marka ayadoo ay saas tahay, waa inaan beddelkeeda keennaa. Marka dadka inaysan cabsi jirin, in waxaan ay yihiin tuugo qaadicu dariiq ah, lama qaadi karo, dadka la tuso, lagana kiciyo, laguna bedelo dowlad wanaag iyo adeegii bulshada inay gaarto iyo nabad iyo xasilooni inay helaan oy deegaanadooda nabad ugu noolaadaan inaan ka shaqeyno waayo muhiimadda. Intaas ka hor waajibkana saaran waxaa waaye dadka shacabka in la wacyigeliyo, ciidanka la wacyigeliyo, deegaanada la tago, loo sheego waxa jiro, ayaga oo diyaarsan ay howlgalkii uu bilowdo. Abaabulka aan hadda wadnay intii aan joognay aada ugu fiicnaa. Dowladda federaalkana fayskii labaad in la bilaabo oo dagaalka diyaaray u tahay, tii uu madaxweynaha noogu yimid ay ahayd, wuuna soo noqonayaa sida ugu dhaqsaha badan, oo hadda wixii ka dambeeya bayska intuu noqon doonaa insha Allah Koonfur Galbeed howlgallada ay ka socdaan xagga. Haddana waxaa jooga wafdigii madaxweynaha uu ka tegay oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga, oo qorshihii iyo diyaargarowgii qeyb ka ahaa, xiriirkiina nala samayn doono. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan wax loo kala harayo iyo wax qof laga sugaayo midna ma jiro, waa mas-uuliyad noo wada taallo, waa dowlad iyo shacabka. Xildhibaanka waa laga rabaa, wasiirka waa laga rabaa, la taliyaha waa laga rabaa, agaasimaha waa laga rabaa, shaqaalaha qofka ah waa laga rabaa inuu waajibkiisa ka guto, uu howlgalka qayb ka noqdo. Wax la fiirsanaayo oo qof gooni ah lagu fiirsanayo maanta ma jirto. Gobolka Bakoolaan joognaa, Koonfur Galbeed saddex gobol waaye. Qorshaha ay u bilaaban doonto saddexda gobolba waa ka bilaaban doontaa, laakiin si qorshaysan oo taageero leh yay u wada bilaaban doontaa. Annaga marka ugu horeysa marka qalbiga aan ka xorowno, qalbiga annaga xor ha noqdo, aan aamino intaan culays ka badan oo naloo geysan lahaa inuusan jirin, intaan dhibaato ka badan oo nagula samayn lahaana inaysan jirin, meel damboo loo noqonayana inaysan jirin. Waxaa weeye geedka jinkaa ku booda bootileyo haluulisho male. Soomaali oo dhan waa u kacday. Awalna sidiisaba Shabaab waxa uu haystay labadan state, afartan state ay ahayd, Puntland iyo Somaliland ma joogin. Labadii state oo kale waa lasoo baneeyey, gobolladii dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa maanta gebagabo waayo. Waxa ay ku hareen annaga waayo. Annaga marka annagoo ka cilmi baranayno, ilaa dadka Soomaali wey waa lais yaqaanaaye, inaynan annagana nala joogin aan isdhaafino, nagana ay muuqataa la rabaa. Haddii aan yeeli weyno hal shay, shaki iyo ka gelin, Shabaab waa baxaa, Soomaaliya ma sii joogaayo. Waqtigay tahaybo, waqtiga ugu dhaqsaha badan, Shabaab waqtigiisi waa soo dhammaaday. Waxaan waqti lahayn male, waqtigiisi waa dhammaaday, wuu baxayaa. Maadaama waqtigiisii uu dhammaadoo baxaayo, taariikhaa qormayso, waa la sheekaysan doonaa, Soomaali waa la kaftami doonaa, qabaa'ilaa la yahay, qabaa'ilka waa la kaftami doonaa. Maadaama ay saas tahay, yaanan lagu sheekaysanayn markaa annaga iska soo bixinay yaan ayagana ka bixinay, yaan nala dhihin annaga aan iska bixinay. Waxay ka bilaabataa oy ka go-naanta ay koow ka tahay survivalkan hadda la suubiyey, in lasoo baxo, Xamar laga yimaado, Xudur la yimaado, xildhibaanadii federaalkii iyo sanataradii Iyo golihii shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo la taliyaalkii iyo kulli dadka deegaanadan inay intay soo baxaan maanta Xudur la wada joogo oo ciidankii lala joogo oo dadaalkaa la qabtay iyay ka bilaabataa, looga sii dhawaaday ku xigtaa bis jaa waa bilaabatay. Intaan oo dad ah oo inta timid, hal qof oo inta degan kuma jiro. Waxay u yimaadeenna dalxiis ma aha, waxay u yimaadeen shaqadan hadda aan ka sheekeynay. Intaasay ka bilaabataa marka intaan oo looga sii dhawaado waaye, wacyigelintana lasii wada. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.